Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaa kusoo dhawaataan muuqaalkeena maanta. Waxaan ku suganahay magaalada Hyderabad. Sida u jeegtaa bartamaheedii baan taagnahay. Waxaan rabaa muuqaal halkan ka bilaabanaya inaan idinkaga soo diyaariyo oo vlog qurux badan ah. Haddii ay tahay saaxiib markii ugu horreysay oo YouTube u yahay udgoona aad soo booqatay, subscribe saar si asxaabteedu noqon u gaaro. Namariya. Weli inoo socda, sida ujeedaan magaalada bartamaheedaan marayaa. Waxaan rabaa magaalada inaad la daawataan saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tagno goob dalxiis oo aad u qurux badan runtii, oo jawi hagaagsan lagu qaato. Goobtaasna aad ila aragtaan oo halka aynu jawi kasoo qaadano. Waxaan jeclaystay maanta magaaladan oo iska dhex maraya inaan muuqaal idinla soo wadaago oo aad magaalada Hyderabad ila daawataan. Marka muuqaalkuna waa inoo soconayaa.
Runtii galabtii jawigeeda aad buu u qurux badan yahay, inkastoo aniga meel walbo aan tago aan xilliga galabnimada ugu jecelahay inaan magaalada u baxo oo magaalada daawado. Si walbo ay magaaladu aysan marka hore ku raaligelin xilliga galabnimada, runtii waa xilli ka duwan xilliyada. Ma garanayo, ma anigaa jecel, ma qurux badan yahay. Meel walbo aan joogo, miyi, magaalo, mid weyn, mid yar, jawiga galabnimada aniga waa jawi iiga duwan jawiyada kale. Sidaa darteed baan jeclaystay xilli galabnimo ah oo qoraxdu aad u sii dhacayso inaynu ku dhex lugayno ama ku dhex soconno magaalada Hyderabad. Halkaani waa buuro oo magaaladani waxay caan ku tahay buuraha oo hareeradooda dhan waa buur. Sidoo kale iyadu waa magaalo kala sarsareysa oo buuro ku dhex taala. Gaarnay goobtii aan u soconay, waa goobtan gudahaan u galaynaa. Hadda irdeedii baan taagnahay, waana isla arkaynaa jawigeeda iyo sida ay tahayna keena. Meeshii baan gudaha usoo galay, waa meel aad u weyn runtii oo aad u qurux badan. Welina ma dhowa, haddeeraan soo galay. Waxaan tegaynaa ilaa meesha lagu nasto. Marka ina keena, ina keena. Waa meel aad u qurux badan oo loogu talagalay dadku inay ku nastaan. Marka galabta halkan ayay inoo ka shinaanaysaa, saaxiibayaal. Ina keena, ina keena.
Maqribnimo isu bedelay, haddeer habeen bay noqotay, waa maqribkii. Galabta oo dhan halkaan aan jawigii ku qaatay. Idinkuna saaxiibayaal, sida muuqaalka arkayseen waad ila joogteen. Meeshu waa meel aad u qurux badan oo jawigeedu degan yahay oo loogu talagalay dadka inay ku nastaan oo waqtigooda ku qaataan. Anigana waxaan ujeedkaygu ahaa inaan inta galabnimada ah waqtigeeda ku qaato, maadaama haddeer habeen ay isu bedeshay. Wax yar kadib waxaan rabaa inaan isaga tago. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkeenana inta aan kusoo gabagabeeyo. Haddii ay tahay markii u horreysay oo YouTube-kayga soo booqatay, subscribe saar si aad asxaabteyda uga mid noqotid. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad horey uga mid ahayd, muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay ammaano alle.
Walaalkii.